Damqada maaha. Muhiimadiisa dhan waxaa waaye ninka CK ahaa arrintaa inuu ka hadlo ku qaldanaa mahano ha aa soo fadhiisto kusoo caanbaxa. Haddaba dadku dabaalo maaha, maskaxay wada leeyihiin, maskaxdoodana way fikiraysaa. Haddii adiga dabaal aad tahay oo CK brother, dadka masaakiinta oo qiira jabaanta aad tusinaysid, aad kicinaysid, halkaan ma fadhiyo, halkaan kursigaa libaaxa fadhiyo.
Libaax hadduu fadhiyo, libaax ay ma soo qaato, ma fahantay? Nin asaagiisu la hadlaa, si libaaxnimo ula hadlaa, maha ay oo laf la siina daciif ah inuu soo qaato, tilmaam ka dhigto, ku botay kursiga libaax baa fadhiya. Laakiin hadda waxaa cadeen ii ah mise aan muuqaal ii ah eyga aad sheegaysid in adiga haddaad tahay oo kursigaas ku fadhiyo, ana libaax aad ahayn, ma fahantay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meeshaad iga daawanayso mise halkaad iga daawanayso waa Suldaan Official. Walaal, subscribe iska saar channelkii, waa walaalkaaga. Waxaan xalay iyo maanteersan aan u jeedo social mediaha CK oo soo hadlay iyo Qurux Kudhiiglo xagga TikToka oo asagana ka duqeeyey ayaa rabay waxyar inaan yaro falanqeeyo. Dad baa dhihi doona labadan qof is haystaan, adi maxaa kusoo dhexgeli iyo adi maxaa tatatac, iyo dad baa waxas dhihi doona. Aniga kole ani wixii xumaatay kama sheegayo, labada qof waxay isku haystaan iyo wixii kale umaan rabaa kii sax iyo kii qalada inaan isku fiirino. Marka guys, waxaan jeclaystay inaan arrintan isla fiirino oo idinkana niisoo bandhigo, maaha wax aniga iska soo qaadanayo. Marka ila daawada CK qaabka u hadlay iyo ninkaas. Bal aan ku horumarno Qurux Kudhigli.
Muuqaalka markaan isha saaray, waxaan arkay gabadha in lagu gaaday, in lagu sameeyey screen recording ee laga duubay ayada oo lala sameynayo muuqaal indhaha u rooneen. Kolley aniga inaan sii sharaxo hadda muhiimad ma ahan.
Waa adiga le wax ma sharxaye oo hadda maxaa qarisay marka? Waayo weligaa bariisaq waxaa ka raadin jirtay dumarka abaabowgooda, farasyaalaha iyo mateekadooda inaad falanqaysid oo reaction ka bixisid. Waayo hees dhanaad u samaysatay oo la dhahay "Falaq Falaq". Waryaa Batuula Key, anagana ma qaldi kartid. Gabar maskiin ah intaad muuqaal YouTube ka samaysay, muuqaalka YouTube-kana aad sawir hordhac kaga dhigtay, sawir dareen leh aa muuqaalkiina YouTube waxaa usoo gelisay qaab live ahaana, si dadka YouTube-ka soo galaya ay u maleeyaan inaad live ku jirtid. Waryaa, live sound effect video leh intee ku aragnay? Markaasaa muuqaalkii sii daysay, 2 saca waxay kugu daawatay 100,000. Xaqul ciidkaada waa toosi mujamuufa waaxid, laakiin waxaase kuu sheega.
Waa ujeedaan Qurux Kudhigil wuxuu hadlay calaashaan wuxuu ka gubanaya gabadha ee barnaamijka lasoo dhigay ee uu ninkan CK ku hormaray. CK-na asagana markii dad badan ayaa kasoo hadlay oo commentiga kasoo hadlay uu ka saaray. Bal aragna CK haddana asiga video labaad uu soo saaray. Isla aragna video muuqaalka labaad uu soo saaray ee CK uu ku dhahayo sababtan u bixiyey muuqaalka iyo dadka badan oo kasoo hadlay uu sheegayo. Okay.
Laakiin hadda inta arrinta saldhigga u yeelayo, waxaa kaa codsanaa in videoga aad private dhahayd amaba aad ka saartid oo dadkan indhahooda aad videoga ka leexisid aa kaa codsanaa. Masaasaa brother? Diyaar aan u ah. Haddii ay qalad keentay in aniga aan soo fadhiisto aan ka hadlana, 100% adi ahaan oo saaxiibkii ahna waa kaa raaligelinaa. Muhiimaddu waxay tahay qasdiga aan uga soo hadlay in ay ahayd inaan ka gubtay gabadhaas walaashay ah, gabadhaas walaashay ah in dhibaatadan loo geysta ayay ahayd qasdiga iyo muhiimadda uga hadlay. Haddana hadday sidaa tahay brother, waa kaa raaligelinayaa, muuqaalkana private ayaan ku qabanayaa oo indhaha dadka waa ka qarinaya. Intaa markii aan wiilka walaalkan isku afgaranay, marna saaxiibkay, intaa markaan isku afgaranay, ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa saakadan halkan aan fadhiya hadda, waxaan kala shaqaynaya familkeeda arrintan sida ugu macquulsan ee kusoo gabagaboobi lahayd iyo manaxihii arrintan geystay sida falkiisa loo geli lahay ayaan kala shaqaynayay aniga oo CK ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, CK haddii arrintaas uu ka hadlay, welibana uga hadlay in gabadhaas aan la share garaynin muuqaalkeeda oo aan iyada u doodayay, arrintaas aan ka hadlay totally-ba inaan ka aamuso way ku ficneed. Qalad weyn waayo oo CK ka dhacay. Waayahay, waa qaatay, totally-ba waa qaatay, raaligelinteedana waa dhiibay. Ninka raggana waa ninka qaladkiisa qaata. Videogaas markaa indhaha dadka ka qariyey oo walaalkeed ismaqalnay ayaan aniga qaladkayga qaatayba.
Horta taas CK oo mid adiga ku fiican. Midda kaloo xigto, muuqaalka hadduu gabadha walaalkeeda kula soo hadlay uu ku dhahay waad ka saartay, waa arrin gooni ah, laakiin meesha waxaa ka marnayn commentiga dadka soo hadlayay, because aad bay u xanaaqsanaayeen dadka ku taageero, aad bay u xanaaqsanaayeen, aad bay hadalla xitaa aan munaasib ahayn tuurayeen. Dabcan waxaan u maleeyey gabadhaas, waxaan u maleeyey dadkaas kasoo hadlaya commentiga ah inay si qaldan mise ayaga ay raalli ka ahayn in laga hadlo. Sababta jirta ayaa taas ah, because gabadha arrinta in la faafaafiyo maysan jecleen dadku commentiga kasta ay ugu soo hadlayeen iyo dadka adiga ku taageersanbo, ma fahmi? Okay, aan aragno arrimaha kale uu sheegayo.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, eeyaha intay meel soo fariisteen ayagoo muhiimadoodu tahay aniga inay ugu soo caanbaxaan, fiiriya.
Niow, dadka bilaadanka horta qof bilaadan ah oo ina ay ku tilmaamtid aad baa loogu fiican yahay. Maanta adiga isku sheegayo nin caan dhala ah mise bulshada dhan ay taageerto isku sheegayo, eeyahaas aad dadka ku tilmaamaysid ayaga wax kaa dhigay. Maanta uma diideysaa maanta qof walaalkaaga hadduu meel fariisto uu dhaho CK arrintaas waa ku qaldan tahay mise saana ku tahay, inaa wax fafaanaysid dee saan bay tahay, wax ra'yigiisa uu kaa dhiibto adiga ku qabto, ma ku qaldan yahay? Kuma qaldano. Laakiin inaad dhahdid ay iyo atatatac iyo aflagaada xaaraane waa nin social media magac kale baa tahay, mustaqbal iskama rabtid miya? Markaad shacabkaaga aad leedahay eeyo waay atatac iyo waxaas wax nin weyn uu ku hadlo ma ahan totally bo, wax nin weyn uu ku hadlo ma ahan. Haddaa is leedahay maanta ani caan ba ahay oo bulshada ay aqoonsan, qofka YouTube-ka soo hadlo soo fariisto aad leedahay ey waayo oo calaashaan anugu magac igu raadinayo mise wuxuu igu raadinayaa inuu igu soo caanbaxo, taas waa qalad. Ninkaas caan ma raadinayo, wax jiro kuu sheegayaa. Caanna adi lagaama raadiy iyo bulshada ayaa wax ka dhigtay qofka, ma fahantay? Aragno.
Khiira Jabaan, khiira Jabaan, muhiimadooda ma aha in gabadha ay ka damqadaan. Muhiimadooda dhan waxaa waaye YouTube waa lagu fashilmay, aniga in lagu soo caanbaxo, ayagoo inta soo fadhiistay gabadha sawirkeeda soo qaatay.
Nin adoo wejigaas leh oo qaabkaas u eg yaa kuugu soo caanbaxay, saaxiibo? War bulshada maanta joogtay oo heerka hadda maanta aad joogto ku gaarsiisay weli way joogaan, may dhimanin. Qofkaas haduudan weli dadkaas ayuu wax ka kasban karaa. Maanta adiga hadda qof oo aan dhihi kara ma ahan filmaan weyn u soo saaray oo Hollywood iyo wax baa laga soo deeyey. Qof maanta aan dhihi kara ma ahan talent uu leeyahay ma ninkan waa haleeyi wax baa lagu gartaa. Ilaa hadda waxaan kugu garta ma lahan. Dadka ayaga ayaa ku bumbuunay, ilaa hadda aan wax kugu garta ma lahan. Waa inaad soo fariisatid oo dumar dabadeed aad ka sheekaysid iyo waxay lamid leh haysaa, saasuma kusoo caanbaxday. Soomaalideena waxay tahayba wixii xumaato leh lagu soo caanbaxaa, wanaag qofka wada dhan lama arko, ma fahamtid? Dee adiga xumaatada kusoo caanbaxay oo maanta aad iska dhigaysa nin sharaf la, walaal, social media adaa si qaldan kusoo galay, si qaldan in lagu dhaqmana dee adaa istaahilo, ma fahantay? Okay.
Gabadha magaceeda ciwaan ka soo dhigay videoga dhexdiisa, gabadha ugu dhex digrinaya. Haddaba ani iyo adi maxaa isdhaannaa? Hey, eeyaa qeelanaya lafaha loo tuuro.
Nin weyn waay hadda halahaas ku faraxsan yahay, eeyaha qaylina lafaha loo tuuro. Wareeyaha dadka aad ku tilmaamayso waa eeyaha halkan ku gaarsiiyey oo magacan kuu yeelay, aad leedahay eeyahan waxaa loo tuuro. War qof walaalkaaga, asaagaaga mise si xumaan kuula dhaqmaysaa ku caad u doono, ma aha inaad ey waxaa lamid ah ku tilmaamtid. Heerka maanta joogta asaa ku gaarsiiyey, ma inaa caa dhahday saa kuu malaynaysaa noqoto isku mid maaha. Okay.
Brother, dadka masaakiinta oo qiira jabaanta aad tusinaysiin, aad kicinaysiin, halkaan ma fadhiyo, halkaan kursigaa libaaxa fadhiyo.
Libaax hadduu fadhiyo, libaax ey ma soo qaato, ma fahantay? Nin asaagiisa ula hadlaa, si libaxnimo ula hadlaa, maha ey oo laf la siina daciif ah inuu soo qaato, tilmaam ka dhigto, ku bootay kursiga libaax baa fadhiyo. Laakiin hadda waxaa cadeen ii ah mise aan muuqaal ii ah eyga aad sheegaysid in adiga haddaad tahay oo kursigaas ku fadhiyo, ana libaax aad ahayn, ma fahantay?
Lafaha loo tuuro. Waa soo fadhiisatay, gabadha magaceedaa soo qaadatay, sawirkeedaa soo qaadatay, adoo iska dhigaya in gabadha aad u danqanaysid oo aad aniga igu soo caanbaxay. Muhiimad fiiri, muhiimadiisa dhan waxaa waaye gabadha miskiinta oo walaashiis inuu u danqado maaha. Muhiimadiisa dhan waxaa waaye ninka CK ahaa arrintaa inuu ka hadlo ku qaldanaa mahano ha aa soo fadhiista oo kusoo caanbaxa. Haddaba dadku dabaalla maaha, maskaxay wada leeyihiin, maskaxdoodana way fikiraysaa. Haddii adiga dabaal aad tahay oo CK
War adaa dabaal oo nacas eh, dofario waniow, inaan ku caayino mar raba, nin weyn baa ahay. Adaa dabaal ah, adaa dabaal ah. Waxaa sheegaysa dabaalaha kusoo caanbaxaad leedahay, adoo wejigaas leh oo dabaal ah oo aad eeya dadka ku tilmaamaysid ayaa waxaad leedahay dabaalaha saan waay. Faa'iido ma lihid. Okay.
Inaad kusoo caanbaxda jaanis u raadinaysid dadku
Ninkan warkiis ma dhegeysan kara. Aragna qurux ku dhiig loo wuxuu ka dhahay isagan qaybta labaad uu ka soo hadlay.
Sugsuga gudbin. Ruuxa shalay wuxuu ii soo qoray ninka odayga ah waxa u karbaashtay caanima raadinaysay. Taa waa ku qaldantaha walaalkeyga. Caanimo yaa laga raadiyaa? Yaase laga helaa? Yaase loo doontaa? Waa ruuxay dhalasho, dhiig, dhaxal intaba idinka dhexayso, waana adigaan i daawanay, waayo adigaa asaga caan ka dhigay, anigana caan iga dhigay. Ee hal shaksi karbaashkiisa caan laguma noqdo. Teeda kale, ragga muuqa, magta iyo magaca way ka siman yihiin, balse waxa keliya laisku dhaafaya waxay tahay siday dumarka iyo carruurta ugu damqadaan. Inaan qof dumara u damqadana doodka ma qabo.
Taasaan been ahayn. Ninkan wuxuu u daqaday dumar, gabar walaashiis ah. Ma uusan daqanin caanimo raadis iyo saan iyo qatatac, ma uusan daqanin. Waana run, caanimada lagama raadiyo qof kursi soo fariisto caacadho eey iyo wax dadka ku tilmaamo. Caanimo waxaa laga raadiyaa bulshada. Bulshada adiga maanta heerkaas u gaarsay asaga way u jeedaan, laakiin ada haddaa dhahdo wejigay magacii caanimo lagu raadina, nacas baa tahay. Taas ma ahan, ma fahantay? Ee kursiga libaaxnimada ku tilmaamaysidna, libaax ma tiid ee bisad baa tahay. Libaaxa kursi kama qayliyo ee tartiibu jawaab sayta u bixiyaa, eyna dadka kuma tilmaamo. Ma fahantay? Aan ku salaamay.